Maxaan hadda sameeyaa marka? Hadda maxaan sameeyaa insha Allahu tacaala? Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sakaatulfitrigii in lagaa bixiyey iyo in kale ma hubtid. Sababta kaliftay inaad hubi waysana maxay tahay? Waa kow, ma lagaa bixin jiray mase adaa iska bixin jiray? Waa su'aal kaloo meesha taalla. Haddaad adiga iska bixin jirtay ma hubi ma aha, waad bixinaysaa oo sakaatulfitrigii adigaa lagaa rabaa. Haddii qofka laga bixin jiray oo qof laga bixin jiray uu markaa ahaana, waad hubsanaysaa oo waad weydiinaysaa in lagaa bixiyey iyo in kale. Boqolkiiba in badan haddaad hubto in lagaa bixin jiray, haddaan lagaa bixiyeyna dhibaato kuma sugna. Marka bacdamaa sidaa ay tahay, marka hore hubso, qofkii kaa bixin jiray weydii. Waa lagaa bixiyey haddii lagu yidhaahdana waa sidii la rabay, lagaama bixin haddii la yidhaahdana waad iska bixinaysaa ama waa lagaa bixinayaa. Haddaad adiga iska bixin jirtay oo qof wax kaa bixin jiray uusan markaa jirin, ood iska niyeysanaysid in lagaa bixiyey markaa adiga iska bixinaya. Sakaatulfitrigana wakhtigiisa waa Ramadaanka, marka uu ciidda laba beri ay ka dhiman tahay wuu bilaabanaa. Wakhtiga uu waajibayo waa salaada ama marka la sheegay ciidda, habeenka ciidda ilaa iyo salaada ciidda la aadayo loo dareerayo, intaasuu ku eg yahay. Intaa waa fadaa'ishaad helaysaa. Wakhtigaa ka bacdi qofkii bixin waayaa sadaqay ku tahay oo korkiisa ah, wuuna bixinayaa, laakiin wakhtigii fadaa'isha ah waa intaa la tilmaamay. Marka adiga hubi, haddaan lagaa bixinina markaa iska bixi insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah subxana wa tacala ku barakeeyo. Su-aashan waxay ka timid qololka martida ah insha Allahu tacaala. Waxay leedahay: waxaad ii weydiisaa sheikha, waxaan isku arkaa qalbi xanuun, waa tala oo kale, qalbi xanuun aad ah, heer aan gaaro in aan wax qabsan waayo, maxaan ku daaweeyaa Sheekh Xasan? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qalbi xanuun ayuu qofku isku arkaa, way dhacdaa marka gobol ka mid ah, ilaa uu kala garan waayo, heer uu wax qabsan waayo. Ta Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Qalbi xanuunku waa labo. Midna waa xanuun xagga badanka ah oo qofka xanuun haaya ah. Xanuunka xagga badanka haddii uu yahay, dhakhtar buu tegayaa, waana isdaaweynaa insha Allahu tacaala. Sababtuna waxay tahay cudur kastoo Ilaahay soo dejiyey daawadiisuu soo dejiyey. Qofkuu barayna wuu baray, qofkuu ka jahli yeelayna wuu ka jaahil yeelay. Isdaaweeye addoommada Ilaahayow, sidaasuu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Shay xaaraan ahna ha isku daaweynina oo Ilaahay daawadiina ma gelinin. Waa xagga jisidka hadduu yahay. Qalbi xanuun xagga murugada iyo naxdinta iyo walbahaarka iyo dhibaatooyinka iyo diintoo laga shakiyo iyo arrimooyin fara badan oo noocaas ay tahayna, Ilaahay baa tilmaamay inay yimaadaan fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada, waa qolo munaafiqiin ah. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan inuu jiro jiro, jiradaasoo dhakhtarna aan daaweyn karin, ilaa qofku heer uu gaaro inuu wax qabsan waayo. Waxaa kalifa waa ilowsha Ilaahay la hilmaamo subxaana wa tacaala. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha fa ansaahum anfusahum. Ha ahaanina dadkii Ilaahay hilmaamay oo naftooda la hilmaansiiye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa runtiisoo qofku wuxuu gaaraa heer uu wax qabsan waayo, heer uu nadaafaddiisa ogaan waayo, heer dharkiisa nadaafadeeda uu ogaan waayo, heer waxa anfacaya waxa dhibay uu kala fahmi waayo ayuu qofku gaaraa. Maxaa lagu daaweyn karaa? Dikri Ilaah subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigu wuu dejiyaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. In badan adkaarta aqri, in badan Ilaahay ku xirnow subxaana wa tacaala. Isi sax qalade badan haddaad samaysay hadday jiraan, ka tooba keen oo u soo noqo Ilaah subxaana wa tacaala. Qalbiga siidaa marka waxaad ku xirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaan qalbiga Ilaahay buu ku xiran yahay. Marka qalbiga Ilaahay ku xirnaado.
Wax kasta Ilaah wuu kuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Wax kasta waa lagu soo xasuusinayaa, dhibka waa lagaa ilaalinayaa, waadiga aad ku halaagsamayso Ilaahay kaaga digaya subxaana wa tacaala. Marka arrimooyinkaasaad samaynaysaa insha Allahu tacaala, xaqa iyo diintana waad ku dadaalaysaa, qalbigaagana waa bogsoonayaa, wuxuuna helayaa raaxo, tuma'niino, deganaan. Yaa ayatuha nafsu almutma'ina, naf xasishay bay noqonaysaa intaa ka bacdi insha Allah. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalaha waan duubanaynaa insha Allah, codadkuna inay kala duwanaadaan marna insha Allahu tacaala. Intaas insha Allahu tacaala. Walaal ayaa waxay leedahay, nin haddii uu iqabo laba naagood oo mid ku qoran yahay labada reer, su-aashan waxay ku ficnaan lahayd xoogaa culummada Yurub, laakiin Sheekh Xasan baan u bandhigaya insha Allah maadaama aan bilaabay. Marka haddii uu ku qoran yahay labadii xaasxaas baa ku qoran, marka midii kale haddii ay tidhaahdo wax nina iima joogaan, ayadoo ku badbaadinaysa ninkeeda inaysan gaaladu dhibaatayn, ma dembi baa? Maxaase la yeelayaa? Mase been bay sheegtay gabadhaasu? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Horta beeni waa jirtaa oo Ilaah subxaana wa tacaala wuu tilmaamo: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta uu Rabbigiinka baqa oo saadiqiinta ka mid noqda. Saasuu markaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Runtu dhib bay keentaa, runtu mashaakilay keentaa, runtu qofku waa cadaadisaa oo adeyg iyo waxyaabo badan oo khatara ayuu ku galaa, laakiin ciribteedaa lagu badbaadaa. Saddex ninaa dagaalkii nebiga ka hartay wakhtigii nebiga, mid kastoo ka mid ahna nebiguu runta u sheegay sal allahu caleyh wasalam. Rasuulkii Ilaahayow, aniga cudurdaar maba lahaynba, waa haray, gaadiid waa haystay, waa bixi karay, waa xoog badnaa, waa caafimaad qabay. Saddexdoodii nebiga baxa buu yidhi, istaaga ilaa Ilaahay idinka xukmiyo. Munaafiqiintii baa nebiga u timid, way cudurdaarteen. Yactadiruuna ilayk idaa rajactum ilayhim, way ku cudurdaaran doonaan markii aad u soo laabata buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. In allaala intii nebigu u cudurdaaratoo been u sheegtayna istikfaar buu u weydiiyey, wuuna ka cafis, wuuna Ilaah wuu cafis dalbay. Intii runta sheegtayna Ilaahay wuxuu yidhi 50 maalmood lalama hadli karo. Arladiyaa ciriiri ku noqotay, dhib iyo rafaad bay ku noqotay. 40 markay marayaan waa 10kii u harsaneedna waxaa la dhahay xataa xaasaskiina uma tegi kartaan. Macnaa dhib bay mareen, rafaad bay mareen, ciriiri bay mareen. Ciriiriga ay mareen darteed yaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey hadallo fiicfiican iyo aayado Qur'aan oo aad iyo aad u sharaf badan. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdii la dibdhigana Ilahay wuu ka tooba aqbalay, waa la wanaajiyey, khayr buu Ilaahay siiyey, laakiin imtixaan bay mareen. In allaala intii nebiga been u sheegtay cudurdaartay say u fagtaanna, qof waxa loo yidhaahda waxa ugu xun baa loo yidhi oo ah innahum rijsun, qurun waayee ka jeesta buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Marka waa arrin aad iyo aad u dhib badan, dhibaatay qofku gaarsiisaa, laakiin ciribteeda ayaa wanaag iyo khayr markaa noqdaa. Haadaa yowmun yanfac, haadaa yowm buu yidhi Ilahi, waa maalin yanfacu asaadiqiina sidquhum, runleeyaasha ay runtooda anfacayso. Marka arrintaa been bay noqonaysaa insha Allahu tacaala haddii si caddaana loo tilmaamo. Haddii waxyaabo cudurdaaro ah oo aan beenow ekayn, arrinna ay ku badbaadayaan ay jirta, maba malaynaya inay jirtee, haddii la isticmaalo waa arrin kale, laakiin waa been Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa dhibaato markaa looga gaaraya insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilayk. Su-aashan kale insha Allahu tacaala wuxuu leeyahay saa'ilkan biidni illahi almawla: ilmo agoon ah lacag, ilmo agoon ah ayaa ii jooga, lacag.